Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhiyaaray, kusoo dhawaada qodobadii ku xiisaha badnaa sheekooyinka ciyaaraha. Intaanan u gudbin, fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana taabo si uu kusoo gaaro hadba warbixinadii ama wararkii kusoo kordhaba ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ee Barcelona ayaa gebi ahaanba sheegtay inaysan danaynaynin in Philippe Coutinho uu dib ugu soo laabtay Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana ay sheegeen in ciyaaraanka uu kusii nagaadi karo horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ciyaaraankan ayaa Barcelona waxa ay ku macneysay inuu yahay xidig isbebedelkiisa uu aada u sareeyo, maadaama laacibkaani tan iyo xilligii sida amaahda ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich uu sameeyey xarakaad si weyn usoo jiitay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxdaasi. Xaqiiqdii waxaa loo baahnaa Philippe Coutinho inuu awoodiisii waayihii ciyaareed ee lagu yiqiinay inta uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Liverpool inuu kusoo bandhigo Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona, balse maysan dhicin. Laacibkani Philippe Coutinho ayaa xarakaad wacan ka sameynaya Bundesligaha waddankaasi Germany, waxaana ciyaaryahankan uu qabtay shaqo aad u adag ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laba gool ayuu suurtageliyay, saddex goolna wuxuu ka ahaa caawiyaha ugu wanaagsan sideed kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay sheegeen in xiriir adag ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, taasina ay noqon karto inay ka wada hadli karaan in Bayern haddii ay aad ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho, in ciyaaryahanka uu sii joogi karo horyaalka waddankaasi Germany, laakiin ay iska bixiyaan adduun dhan 120 milyan oo lacagta yuroga. Balse waxaa sidoo kale ay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ogol yihiin inay arrinta heshiiska Philippe Coutinho ay fadhi ka yeelan doonaan madaxda kooxda kubadda cagta Bayern Munich, haddii ay daneynayaan in gebi ahaanba milkiyadda wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho ay la wareegi karto kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kabtankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal Patrick Vieira ayaana markaa xusaya in had iyo jeer markaa uu ku riyoodo inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Arsenal. Patrick Vieira oo xilligan ah tababaraha kooxda kubadda cagta Nice ee Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa mar un rajeynaya mustaqbalkiisa inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxaana uu sheegay halyeyga hore kooxda kubadda cagta Arsenal Patrick Vieira in uu dabooli karo baahida xoogan ama caqabadaha kala duwan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee wajahaysay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Nice ee Patrick Vieira oo ah kabtanka hore kooxda kubadda cagta Arsenal uu leeyahay: "Waxaan samayn doonaa isbedelo aada u sareeya haddii markaan noqdo tababaraha rasmiga kooxda kubadda cagta Arsenal, maxaa yeelay waa kooxda keliya aan fahamkeeda aan leeyahay oo aan doonayo in kooxda kubadda cagta Arsenal ay noqoto koox markaa hamin karto inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska ee Premier League." Ninka kan u dhasha waddankaasi Faransiiska ee Patrick Vieira ayaa markaa diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo kooxda uu hogaaminayay Nice haddii ay u dhawaaqaan madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama laacibka uu jecel yahay mustaqbalkiisa in uu mar uu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Juventus ayaa rajo weyn waxa ay ka qabtaa inay la soo wareegi doonaan xidigaha N'Golo Kante iyo Gabriel Jesus. Labadan ciyaartooy ee u kala safan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Chelsea ayaana waqtigan xaadirka kooxda reer Talyaani ay doonaysaa inay dalabka ku adkayso. Jirada Tuttosport ee waddankaasi Talyaaniga laga leeyahay ayaa markaa sheegaysa in maamulka sare kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ay markaa daneynayaan xidigahaasi Kante iyo Jesus. Waa laba ciyaartooy ee ka kala ciyaara mashiinada qadka dhexe iyo sidoo kale weerarka, waxaana kooxda kubadda cagta Juventus ay doonaysaa in dalabkaasi sanadka cusub ay oofiyaan, ayadoo qorshaha madaxa sare ee kooxda kubadda cagta Juventus uu leeyahay: "Waxaan arrintaani soo gabagabayn doonaa markuu dhammaado xil ciyaareedkani, laakiin targetkeena ugu horeeya ayaan ka dhigi doonaa labadaasi ciyaaryahan ee N'Golo Kante iyo Gabriel Jesus." Juve waxa ay dalbanaysaa in ka badan 10 ciyaartooy xilli ciyaareedkani, xidig walbana waxay ka doonaysaa kooxaha kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yuruba, waxaana ay sheegayaan in damacoodu aada u sareeya, kooxda kubadda cagta Juventusna ay tahay kooxaha aan laba shakinin, waxaana rajada weyn ay ka leeyihiin Juventus inay isku heli karto Gabriel Jesus iyo N'Golo Kante. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa dhinaca kale waxay xoojinaysaa dalabka ku aadan ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mohamed Elneny. Laacibkani reer Masaari ayaa waqtiga kan xaadirkaasi amaah kula jooga kooxda kubadda cagta Besiktas ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Turkiga, waxaana ciiraankani marka uu doonayaa Mohamed Elneny inuu markaa kasoo dhaqaaqo sanadka cusuba horyaalka waddankaasi Turkiga.
Jirada Gazzetta dello Sport ayaa markaa sheegaysa in kooxda kubadda cagta Milan ay qorsheynayso adduun dhan 15 milyan inay kula soo wareegi doonto ciyaaryahankaasi Maxamed Elneny. Laacibkan ayaa sidoo kale waxaa baadigoobaysa kooxda kubadda cagta ee Wolves, laakiin wiilka reer Masaari ee Mohamed Elneny ayaana markaa rajadiisu ay tahay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa hore ee Arsenal. Agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Fabio ayaa meesha ka saaraya sheekooyinka ku aadan in Cristiano Ronaldo waqti dhow uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Waxaana agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus uu leeyahay xaqiiqdii waa mid been abuur ah. Warbaahinta waddankaasi Talyaanigana waa sheekooyin ay iska soo alifeen in Cristiano Ronaldo uu waqti dhow ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Wiilka kan u dhasha waddankaasi Bortuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa Juventus heshiis kula jira tan iyo sanadka 2022-ka, waxaana laacibkan ugu fadhiyaa dulcageed gaaraya 112 milyan oo lacagta yuroga oo dolaraan u dhiganta 128 milyan, waxaana uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadii 2018-kii. Ninka kan agaasimaha ee kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Fabio ayaana markaa sheegay in xidigani reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo uu yahay haliyey ay si weyn u jecel yihiin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana uu noqon doonaa mid mustaqbalkiisa Ronaldo marka uu kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta ee Juventus meelna kagama dhaqaaqi doono Turin, ayaa laga soo xigtay agaasimaha kooxda Juventus ee Fabio. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Luka Modric ayaa kalsooni weyn ku qaba in saaxiibkiisa Gareth Bale uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka wada shaqeeyaan. Rajo weyn ayuu ciyaaraanka marka uu leeyahay, hamigiisuna waa mid ku sareeya inuu kasii mid noqdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waan la yaabanahay sheekooyinka ay alifiyaan warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ee ku aadan in xidigaasi Bale marka uu u dhaqaaqi doono horyaalka waddankaasi Shiinaha ama uu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waxaana Luka Modric ay saaxiibo dhow yihiin Gareth Bale uu sheegayaa in madaxda sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ay aad ula dhacsan yihiin mustaqbalka xidigaasi, waana midda keliya uu rumaysan yahay in ay jirto sheekada keliya ee xaqiiqada ah in Bale uu aad u jecel yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaan la soconaa in xiriir kala duwan ay la soo sameeyeen dhowr kooxood ee ka dhisan Faransiiska iyo Ingiriiska, balse wuxuu Bale uu ii sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo inuu kasii dhex muuqdo magaalada Madrid, ayaa laga soo xigtay saaxiibka dhow ee Gareth Bale Luka Modric. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Olivier Giroud ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku dhawaaqay in uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea sanadka cusub, maadaama laacibkani Olivier Giroud uusan shaacinin kooxda uu doonayo inuu ku biiro marka uu ka ambabaxo gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wiilka kan u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Olivier Giroud ayaa marka loo badinayaa dalabyada ugu faraha badan ee markaa kasoo gaaraya horyaalka waddankaasi Mareykanka, maadaama laacibkani reer France Olivier Giroud uu diidan yahay inuu kusii nagaado Premier League, rajadiisuna ay tahay in uu u dhaqaaqo midkood horyaalada Shiinaha ama Mareykanka. Laakiin jirada Sun ayaa markaa xaqiijinaysa in Olivier Giroud uu u dhow yahay inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka MLS-ka ee waddankaasi Mareykanka. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Boateng oo ah difaac marka u dhashay waddankaasi Germany ayaa gebi ahaanba sheegay xil ciyaareedkani marka uu soo gabagaboobo in midkood uu ku biiri doono horyaalada Talyaaniga ama Spain, sida wakiilka ciyaaryahankaasiba uu xaqiijinayo, maadaama laacibkani dalabyo kala duwan markaa kasoo gaaraya siiba Premier League iyo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska ayaa waxa uu cuntum weysay sheekooyinka dalabyada gaaban ee kasoo gaaraya horyaaladaasi. 31 jirkan u dhashay waddankaasi Germany ee Boateng ayaana markaa la xusay in waqtigan uu kalsooni xoogan uu ku qabo midkood inuu u dhaqaaqo Spain ama horyaalka waddankaasi Talyaaniga, maadaama si gaara u xiiseynaya labadaasi horyaal uu doortay wiilka reer Germany ee Boateng oo diyaar u ah xil ciyaareedka markuu dhammaado inuu soo macsalameeyo garoonka Allianz Arena oo waqti dheer marka uu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern laacibkan ee Boateng. Sheekooyinka ku aadan kooxaha kasoo jeeda Spain iyo Talyaaniga ayaa markaa doonaya in fursadaasi ay ka faa'iidaystaan, ayadoo dalabkii ugu xooga badnaana kasoo gaarayay labada kooxood ee Manchester City iyo sidoo kale United-ka. Laakiin Boateng ayaana markaa meesha ka saaray inuu u dhaqaaqayo horyaalada Faransiiska iyo Ingiriiska, waxaana uu aada u jecel yahay markuu ka dhaqaaqo Bundesligaha waddankaasi Germany Boateng Talyaaniga ama Spain inuu midkood kasoo dhex muuqan doono xil ciyaareedka soo socda. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Edinson Cavani ayaana ugu dambeyntii wuxuu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana ciyaaryahankani la xusayaa in si gaara u daneynayo inuu soo macsalameeyo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska.
Xidigan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee qaybta weerarka ku wanaagsan, Edinson Cavani, ayaa jariirada Calcio Mercato waxay shaacinaysaa in ciyaaraanku uu durbadiiba doortay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Juventus, asagoo sheegay inuu aqbali doono haddii mar kale soo rogaal celiso kooxda kubadda cagta Juventus damaceedu ku aadan in Cavani markaa ay geyso horyaalka waddankaasi Talyaaniga. "Rajo weyn ayaan leeyahay inaan markaa ku laabto horyaalka waddankaasi Talyaaniga," ayaa laga soo xigtay Edinson Cavani. Cavani oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa gabi ahaanba sheegay in la gaaro waqtigii uu soo gabagabeyn lahaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. "Tani waxay ii tahay tallaabo horumar leh." Waxaa laacibkani lagu xamanayay inuu u dhaqaaqi doono horyaalada Maraykanka ama Spain, laakiin waxa uu durbadiiba doortay Edinson Cavani inuu u dhaqaaqi doono kooxda Juventus markuu macsalaameeyo kooxdiisa Paris Saint-Germain.